Midowda Afrika ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan mid dhicisoobay, iyagoo sidoo kalena weerarkaasi cambaariyey. Wariyaha iyaga Farxiye Sheekh Maxamed ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddiga sare ee Midowda Africa, Doctoresa Nkosazana Dlamini Zuma, ayaa si xoogan u cambaareysay weerarkii ay shalay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xero ay deganaayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya, oo ku taala deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowda Africa ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid dhicisoobay oo uu khasaare culus kasoo gaaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay haweeneyda gudoomiyaha ah sheegtay in Shabaab ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidanka AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliya ay Shabaab ka dileen boqolaal dagaalyahan, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana ay ciidanka wadajirka ah gacanta ku dhigeen hub badan oo ay isticmaalaysay kooxdaasi. Waxa ay ku ammaantay ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya sida degdega ah ee ay uga jawaabeen weerarka iyo geesinimada ay muujiyeen. Waxa ay carabka ku adkeysay in weerarkaasi fashilmay uu caddeyn u yahay awoodda ay AMISOM u leedahay in ay si saameyn leh uga jawaabi karto halista kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxa ay guddoomiyuhu sheegtay in ay Midowda Afrika ka go-an tahay inuu sii wado taageerada uu siinayo dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda ee dadaalka ugu jira in ay helaan nabad waarta. Farxiye Sheekh Maxamed, Somali Cable TV, Nairobi.